Gabdho loo tababaray qaabka wanaagsan ee qoyska loo maamulo ee ku dhisan diinta Islaamka ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Hargeysa. Waa kan wariyahayaga inooga soo warrama magaalada Hargeysa, Cumar Serbiya, oo warkan inoo faahfaahinaya.
26 gabdhood oo bartay cilmiga maamulista iyo qaabdhaqanka wanaagsan ee qoysaska ayaa shahaadooyin caddayn u ah dhammaystirka cilmigaasi waxaa lagu guddoonsiiyey Hargeysa. Ardaydan oo wax ka baratay dugsi lagu magacaabo Qoyskaab ayaa ardayad ku hadashay.
Kamid a ardaydii wax ka baranaysay dugsigani Qoyskaab oo ku hadlaysay afka ardayda ayaa ka waran.
Laygu yiri waxaa jira dugsi Qoyskaab laydhaa. Run ahaantii aad bayda waxay noqotay shay qariibigu ah. Waxaan in badan isweydiinayay arrimaha qoysku ma wax la bartaa. Waxay iga yaabisay iskuul iyo jaamacad iyo wax meelo luqa lagu soo bartay waan ogaa, laakiin arrimo qoys waa shay aada u qariiba. Maalin markii aan imi, anigoo su-aalahan jawaabo helin, ayaa waxaan u helay in nolosha biniaadamku dhammaanteed ay u baahan tahay tusin.
Aasaasaha dugsigan Qoyskaab, Nada Yuusuf Cumar, waxay ka sheekaysay iyana ujeeddada aasaaskan dugsiga oo ay ahayd dufcaddani tii ugu horreysay ka qalin jebisay.
Soo saaro lamaane ka hor intaan guursan nolosha qoyska iska yaqaan sida sifiyada loo karsanayo oo dabaa kan hortiina maanta fadhiya oo qoladaas u tababara inamadooda kuma ka socdaan dareerkooda. Waa talabaad, qoyskaa wuxuu qabtaa reeraha qoysas kale ee dhisan ee dhammaystiran si aanay isku furin oo u kala yaacin oo darbijiif kale inoogu soo bixin, in iyagana kale laga tago, waanooyin loo galo, lecture loo galo, la tuso nolosha qoyska qiimaha leedahay.
26 gabdhood oo bartay cilmiga maamulista iyo qaabdhaqanka wanaagsan ee qoysaska ayaa shahaadooyin caddayn u ah dhammaystirka cilmigaasi waxaa lagu guddoonsiiyey Hargeysa. Ardaydan oo wax ka baratay dugsi lagu magacaabo Qoyskaab ayaa ardayad ku hadashay magaca 26-kaasi arday qalin jebiyey waxay ka warantay cilmigay baratay. Aasaasaha dugsigan Qoyskaab, Nada Yuusuf Cumar, waxay ka sheekaysay iyana ujeeddada aasaaskan dugsiga oo ay ahayd dufcaddani tii ugu horreysay ka qalin jebisay. Xaflad loo qabtay ardaydan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin dowladeed iyo kuwo bulshada kale iskugu jira, waxaana halkaasi guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo isaga lagu maamuusay inuu ardaydaasi shahaadooyinka guddoonsiiyo uu halkaasi ku guddoonsiiyey 26-ka gabdhood ee qalin jebiyey. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.